Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alfasl alxaadi cashar ayaan soo gaarnay kitaabkeenii alarbacuuna xadiidan fi axkaam wa aadaab Ramadaan, fasalka 11aad. Alxadiidu alawal, xadiidka koowaad, fi zakaati alfitri ayuu ku saabsan yahay, zakaatulfidrigii. Intaanan xadiidkaanan gelin zakaatulfidriga axkaamtiisa ayaan soo koobayna insha allahu tacaala. Zakaatulfidri min Ramadaan, marka koowaad zakaatulfidriga xukumkeedu waa waajibatun biijmaaci lmuslimiin. Muslimiintu siday isku raacsan yihiin zakaatulfidriga xukumkeedu waa waajib. Zakaatulfitrina waa la yidhaahdaa, zakaatulbadanna waa la yidhaahdaa. Sida mashhuurkaana waxaa la waajibiyey sanadii labaad ee hijiriyada. Sanadkii la waajibiyey Ramadaanka ayaa zakaatulfidrigana la waajibiyey. Cabdullahi bnu Cabaas radia allahu canhuma wuxuu leeyahay: farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama zakaata alfitri. Rasuulki Ilaahay wuxuu waajibiyey oo farad yeelay zakaatulfidrigii tuhrata lisaa'imi min allagwi walrafath wa tucmata lilmasaakiin. Waxay u waajibiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam waa tuhrata lisaa'im, tahirid daraaddeed ruuxii soomanaa laga tahirayo, min allagwi, hadalkii qiimaha aan lahayn iyo afxumadii iyo wixii qaladaad ee ka dhacay baa loogu dhaafaya ruuxa muslimka. Wa tucmatan lilmasaakiin, masaakiintana quud bay u noqon iyo raashin. Zakaatulfidriga marka yay ku waajibtaa? Yaa laga rabaa zakaatulfidrigii inuu bixiyo? Goormayna waajibi zakaatulfidrigii? Zakaatulfidrigu waxay ku waajibtaa bihalaathati shuruud, saddex shardi. Saddex shardi ciddii laga helo ayaa zakaatulfidriga lagu leeyahay inuu bixiyana ay waajib ku noqon. Shardiga koowaadi waa alislaamu, ruuxu waa inuu muslim yahay. Gaal zakaatulfidri hadduu yidhaahdo waa bixinayaa, waxaan leenahay horta zakaatulfidrigu haynoo dambeeye, diinta soo galo, soo islaam. Shardiga labaadi waa guruubu shamsi fi aakhiri yowmi min Ramadaan. Bisha Ramadaan maalinkii ugu dambeeyey qoraxdiisu waa inay dhacdo. Maalinka ugu dambeeya Ramadaan qoraxdiisu markay dhacdo ayay zakaatulfidrigiina waajibaysaa. Saa daraaddeed ruuxii geeriyoodee dhinta bacda guruubi dalika alyowm, maalinka qoraxdu markay dhacday kadib ruuxii geeriyooday, zakaatulfidriga waa lagu leeyahay, zakaatulfidriga waa lagu leeyahay. Laakiin ruuxii geeriyooda qabla guruubi shamsi leylat alciid, waxaan leenahay zakaatulfidri laguma lahan. Shardiga labaadna kaawi waa inay maalinka Ramadaan maalinka u dambeeya qoraxdiisu waa ina markaa zakaatulfidrigu waajibi. Shardiga saddexaadi waa wujuudu maa yafdulu can quutihi wa quuti ciyaalihi fii yowmi alciidi wa leylatih. Maalinka ciidda iyo habeenkiisa waa inuu heli karo biilkiisii iyo biilkii ciyaalkiisii, biilkoodii iyo marashayntoodii iyo halkay seexan lahaayeen, waxay cuni lahaayeen, wax ka badan waa inuu heli karo maalinka ciidda iyo habeenkeeda. Haddii uusan heli karinba biilkii caruurtiisa, halkay seexan lahaayeen, waxay cuni lahaayeen maalinka ciidda iyo habeenkeeda, isagaaba u baahan zakaatulfidriga in la siiyo. Dayib, saddexdaa shardi haddii la helo ayaa zakaatulfidrigii waajibaysa. Waxaan dhahnay waa islaamnimo, ruux waa inuu muslim yahay. Maalin Ramadaan maalinkii u dambeeyey qoraxdiisu waa inay u dhacdo noolaa markay dhacaysay. Shardiga saddexaadna waxaa weeye waa inuu helayo maalinka ciidda iyo habeenkiisa wax ka badan biilkiisa iyo biilka caruurtiisa. Saddexdaa shardi ciddii laga helayay zakaatulfidrigii way ku waajibaysaa. Dayib, man tukhraju canhu marka yaa laga bixinayaa zakaatulfidrigii? Haddii ay kugu waajibto, yaad ka bixinaysaa zakaatulfidrigi? Zakaatulfidriga waxaa laga bixinayaa horta marka ugu horeysa waxaad ka bixin nafsadaada, nafsadaadaad ka bixin. Waxaa kaloo zakaatulfidrigii aad ka bixin cid walba oo biilkiisu waajib adiga kugu yahay.
Cid walba oo biilkiisu waajib kugu yahayna zakaatulfidrigiisu inaad bixisaayo waajib buu kugu noqon. Ayib, biilku iyo biilkiisu waajib kugu yahay xaaskaagii, caruurtaadii, waalidka, caruurtaadii kuwa yaryaraayo dee qaan gaarinoo shaqaysanaynin, kuwaasi biilkooda adigoo waajib kugu yahay. Mar haddii biilkoodu waajib kugu yahay, zakaatulfidrigooduna waajib buu kugu noqonaya. Ayib, saa daraaddeed culammadu waxay leeyihiin ma banaana inaad zakaatulfidriga ka bixiso wiilkaaga qaangaaray ee shaqaysanaya ee waxaysta ee awoodda leh. Zakaatulfidrigii inaad ka bixisaayey ma banaana ilaa biidnihi wa tawkiilihi, inuu isagu kuu ogolaado oo kuu wakiisho mooye, adigoon isagii ogeysiinin inaad bixisaayey ka gudi mayso zakaatulfidriga, lianna isagay waajib ku noqotay, niyad bay u baahan tahay. Isagii waa inuu ku yidhaahdo iga bixi, waa inuu ku wakiisho. Laakiin adigoo u sheegin haddaad bixisaayey, isagaa lagu lahaaye, isagiina niyad buu u baahan yahay, waxaa weeye ka gudi mayso weya. Ayib, taana waxaa weeye cidda zakaatulfitriga laga bixin, nafsadaada ugu horeysa iyo cid walba biilkiisu waajib kugu yahay. Qodobka saddexaad, waqtu ikhraajiha. Zakaatulfitriga horta goormaa la bixiyaa? Zakaatulfitriga goormaa la bixiyaa? Sida fadliga badan waxaa weeyaan zakaatulfitriga inaad bixiso qabla alkhuruuji ilaa salaati alciid, salaada ciidda ah intaadan u bixin ka hor zakaatulfidrigii inaad bixiso ayaa fadli badan. Waayo nebiga calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu yihi: faman addaaha qabla الsalaaة fahiya zakaat maqbuula, waman addaaha bacda الsalaaة fahiya sadaqaة min asadaqaat. Ruuxii zakaatulfidrigii bixiyaayo guta qabla asalaa, salaada ka hor, waa zaka la aqbalay buu nebiga calayhi الsalaatu wasalaam. Ruuxii bixiya bacda asalaatina fahiya sadaqaة min asadaqaat. Saa daraaddeed waxaan leenahay waxaa fadli badan zakaatulfidriga in la bixiyo qabla alkhuruuji ilaa salaati alciid. Ayib, qabla alkhuruuji ilaa salaati alciid waa waqtiga la bixinaya ugu fadliga badan. Ma bannaan tahay maalinka ciidda ka hor zakaatulfidrigii in la bixiyo? Culamadeena shaaficiyadu waxay leeyihiin Ramadaan, min awali shahri Ramadaan baad zakaatulfidrigii sii hormarin kartaa. Oo waxay leeyihiin culimmadeennu zakaatulfidrigu waxay ku waajibtay laba sababood. Labadaa mid kamid a haddii la helo, zakaatulfidrigii waa lasii bixin karaa. Oo labada sababood waxa weeye waa Ramadaan iyo walfitru minhu, in laga afuro bishii Shawaal. Ramadaan iyo Shawaal, labadaas sababood baa zakaatulfidri waajibiyey, soo ma ahayn? Mid kamid a haddii la helayo, zakaatulfidrigii waa lasii hormari karaa bay dheheen. Sida zakaatulmaalkaba loo sii hormariyo. Zakaatulmaalka laba sababood haddii la helo way waajibi. Oo waa maxay? Waa annisaab, qadarkii iyo qiyaastii zakadu ku waajibaysay xoolahaadu waa inay gaaraan, iyo sanad inuu usoo wareego. Haddii xoolahaadii qadarkii iyo qiyaastii zakada ay gaaraan, sanad ba yuusan usoo wareegina, waad hormari karti. Mar haddaad kuu banaanay zakaatulmaalkii inaad hormarisana, zakaatulfidriga waa la mid bay dhaheen, muxuu ahaay culimadeena shaaficiyada. Ayib, Cabdullaahi bni Cumar waxaa ka sugan in zakaatulfidrigiisa uu bixin jiray qabla alfitri biyowmeyni aw halaatha, maalinka ciidda ah 2 maalmood ka hor ama 3 maalmood ka hor ayuu Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma zakaatulfidrigiisa sii bixin jiray. Marka waxaa kuu banaan inaad zakaatulfidrigii ciidda 2 maalmood ka hor, 3 maalmood ka hor inaad sii bixisaay, waa kuu banaan tahay. Waxaa kaloo kuu banaan, sida culammadeenu shaaficiyadu qabaan, Ramadaan markuu dhashayba inaad sii hormariso. Laakiin waxaan dhahnay waxaa fadli badan zakaatulfidrigii inaad bixiso intaadan maalinka ciidda ah, intaadan salaada aadin ka hor inaad bixiso, sidaasaa fadli badan. Ayib, ruuxii haddii marka zakaatulfidrigii uu kadib dhigo can salaati alciid, salaadii ciiddii buu kadib dhigay isagoon wax cudurdaara lahayn, waxaan leenahay faatahu lajru, ajarkii nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam wuu dhaafay. Waxaana ku waajib ah si deg dega zakaatulfidrigii inuu u bixiyo, ka dhici mayso. Waayo zakaatulfidrigu waa xaqun lilmasaakiin, masaakiinta iska leh, ajirkiina waa dhaafay.
Laakiin mar walba waxaa laga rabaa inuu bixiyo zakaatulfidrigii, waa deyn lagu leeyahay weeyaan. Dayib, kaana waa qodobka saddexaad oo ah zakaatulfidriga goormaa la bixinaya. Qodobka afaraad, makaanu ikhraajiha, zakaatulfidriga xaggee lagu bixin? Ma ruuxa zakaatulfidriga bixinaya ama laga bixinaya magaaladuu joogaa lagu bixin, mise way bannaan tahay magaaladii magaalo aan ahayn zakaatulfidrigii in loo naqliyo loo raro? Ma bannaan tahay? Waxaan leenahay alafdal, sida fadliga badan waxaa weeye in lagu bixiyo ruuxa zakaatulfidriga laga bixinayo magaalada uu joogo. Markuu Ramadaan dhammaanayey magaaladuu joogay halkaa in lagu bixiyaa fadli badan. Ruuxa bixinaya hadduu magaalo joogo, kan laga bixiyena magaalada uu joogo, mid walba meeshuu joogo zakaatulfidrigii ku bixin. Alafdal walaslu sidaa wey. Ayb, leanna nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. Zakadu waxaa weeye dadkii magaaladaa joogay dadkoodii waxaystay baa laga soo qaadi, kuwoodii aan waxba haysan baa la siinaya oo lagu bixinaya. Alaslu waa sidaa. Laakiin waxaa bannaan zakaatulfidrigii meesheedii meelaan ahayn in loo raraayo, way bannaan tahay limaslaxatin, maslaxa hadday keento iyo baahi iyo dan, waa loo rari karaa. Dad baa abaaraysan, way baahan yihiin, masaakiinta halkan joogtaa, kuwo kaloo dhimanayo baaba ayaa jira, waa la rari karaa. Ama magaaladan la joogaayo miskiinba ma joogaba la siiyo, sida dadka dabadaha jooga ay sheegaan. Markaasoo kale ruuxii lacagtuu soo diri, zakaatulfidrigii dadkii u baahnaa iyo magaaladii markaa looga baahnaa ayaa lagu bixi, laakiin asalku waa sidaa. Qodobka shanaad, miqdaaruhaa wa ikhraaju lqiima. Zakaatulfidrigii qiyaasta la bixinaya waa intee? Zakaatulfidriga raashin baa la bixinayaa, sida xadiidka uu sheegi doonaan arki doono. Raashin baa la bixin, laakiin qiyaasta la bixinaya waxaa weeyaan waa saacun min aطacaam, waa saac oo raashin ah. Weliba saacaasi waa saacii nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Saacii nebigana culimmadu waxay ku qiyaaseen 2 kiilo iyo 40 garaam taqriiban, meelaha aduu 2 kiilo iyo bar iska dheh taqriiban, 2 kiilo iyo bar oo raashinka beledka laga quuta ah ayuu ruuxu bixinayaa. Ghaalibu quuti lbaled ayuu bixinayaa. Lama ogola arrinka aad uga fiirsada, lama ogola in ruuxa muslimku markii zakaatulfidriga la gaaro uu keeno raashin ayuu masaakiintii cuninba. Dadka qaar baa geley la soo ordaya, xoolaha iyo dameerada la siiyo, bakli bukli meeshuu ka gaaray masaakiintii buu siinaya. Lama ogola. Raashinka la bixinaya waa inuu yahay raashinka magaalada laga isticmaalo ee u badan. 2 kiilo iyo barna waa la bixinayaa, qof walbaana laga bixinayaa, lab iyo dhadig, ilmo yar, ruux weyn, dhammaan waa laga bixinayaa, sida xadiidku inoo sheegi doono. Ma bannaan tahay marka in la bixiyo qiimo, in la bixiyo ikhraaju lqiima ma bannaan tahay? Cash iyo lacag inaan bixiyo halkii hadda waxaan dhahnay asalku waa in raashin la bixiyo, soo maahan? Ma bannaan tahay in lacag la bixiyo booskii raashinka? Ayib, waxaan leenahay lama hayo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo lacag iyo kaash bixiyey, saxaabadiisiioo lacag bixiyeyna lama hayo, xilligii nebiga iyo xilligii saxaabada lama hayo. Saa daraaddeed jumhuur lculamaa waxay qabaan ruuxii lacag iyo kaash bixiyay zakaatulfidrigii inaynan ka gudaynin, raashin inuu bixiyana ay waajib tahay. Jumhuur lculamaa sidaasay qabaan. Alimaam Abu Xaniifa, alimaam Albukhaarina waa doortay, amiir lmuminiin Cumar bn Cabdilcaziiz baa laga soo guuriyaa. Waxay yidhaahdeen culummada way bannaan tahay ruuxa muslimka inuu qiimo bixiyo, kaash iyo lacag inuu bixiyo. Waayo waxay leeyihiin zakaatulfidriga sababkii loo waajibiyey ciladuba waxa weeye waa iqnaau lfaqiir, ruuxa faqiirka ee muslimka maalinka in la deeqo oo waxweydiiska iyo baahidii laga deeqo. Waliqnaau yaxsulu bilqiima bay dheheen. Inaad lacag bixisana inaad miskiinkii deeqdaayo way ku soo xasili, bal waxaa laga yaabaa raashinkii aada bixisay ya inuu wuxuu ku iidaanto iyo wuxuu ku karsado iyo gaaskii iyo ya inuusan haysan. Laakiin haddaad lacag siisa bay dhaheen, Raashinkii iyo iidaankii iyo masaalix kaluu lahaaba wuu ku samaysanaya. Oo waxaa dhacda maalinkii ciidda masaakiinta markii la siiyo zakaatulfidrigii inay dib u iibiyaan iyagoo lacag raadinaya. Qiimihii adigu aad ka soo bixisay qiimo ka hooseysaana laga siinayaa bay dheheen. Culimmadeena beledka joogana way fatwoodeenoo waxay fatwoodeen in qiimo lagu bixin karo. Laakiin waxaad ogaataa nebiga lagama hayo calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisiina lagama hayo, jumhuurulculamaana ma qabaan. Saa daraaddeed waxaa wanaagsan inaad raashin bixiso, raashin inaad bixisaa wanaagsan. Haddaad ugu dari karto iidaankii iyo saliiddii iyo gaaskii iyo sokortii iyo caleyntii haddaad ugu dari kartahay khayr, laakiin asalku waa in raashin la bixiyo. Qiyaasta la bixinayana waa 2 kiilo iyo bar taqriiban. Ayb, qodobka lixaad, man yastaxiquhaa, zakaatulfidriga yaa la siinaya? Waxaan ka soo hadlay zakaatulfidriga yaa bixinaya, ku waajibi, yuu ka bixinayaa, soo ma arkiis, goormuu bixinayaa, magaaladuu ku bixinayaa, waxa la bixinaya qiyaastiisu waa maxay? Waxaan maraynaa qodobka lixaad oo ah war yaa mudan in zakaatulfidriga, ma cid walbaa zakaatulfidriga la iska siin karaa mise cid gooni yiri Ilaahay subxaanahu watacaala ha la siiyo? Waxaan leenahay zakaatulfidriga waxaa la siinaya alasnaaf athamaaniya almadkuura fi qowlihi tacaala, sideedii nuuc ee Ilaahay ku sheegay fi suurati Tawba: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiini walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubuhum wafi alriqaabi walghaarimiin wa fii sabiili illahi wabni sabiil. Sideeddaa oo la siin jiray zakaatulmaalka ayaa zakaatulfidrigana la siinaya. Saa daraaddeed waxaa haboon ruuxa muslimka ah inuu iska hubiyo zakaatulfidriga cidda uu siinayo. Dadba maalinka soo xiranaya, muslimiin aan xijaab soo xiranaya, waxaa laga yaabaa ruuxan zakaatulfidriga inuu sii jiray hal qof, qofkiina laga yaababa inuu faqrigii ka baxay, uusan ahaynba dadkii zakaatulfidriga loogu talagalay. Saa daraaddeed cidda aad zakaatulfidriga siinaysaa iska hubi. Weliba dadku markay subaxda ciidda daahaan, iga bixi unbay ka tahay, meel unbay ku tuurayaan, cidday doonaan iska siinaya, ma hubinaya ma ciddii mudnaydba. Iska hubi zakaatulfidriga cidda aad siinayso. Axkaamta zakaatulfidriga intaasaan kusoo khulaasaynaynaa. Wixii intaa ka soo haray su-aalihiinay ka soo baxayaan hadduu Ilaah yihahdo biidn illah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.